19-ka bisha lixaad 2025-ka. Sanad walba xilligan oo kale waxaa xuskiisii iyo xusuustiisii lagu qabtaa xerada qaxootiga Xagardheere, gaar ahaan Masjidka Tawfiiqa. Siyaaradii Allaha u naxariistee macallinkii weynaa, qaari'ul qur-aankii, Macalin Xasan Cusmaan Muudey, oo ka mid ahaa macallimiinta koonfurta Soomaaliya aadka loogu qadariyo. Macalinka waxa uu ku dhashay tuulada Manaraani oo ku dhow Raaskambooni. Macalinkiisii waxaa la dhihi jiray Macalin Xasan. Macalinka yaraantiisii ayuu aaday magaalada Marka ee koonfurta waddanka Soomaaliya si uu usoo barto diinta Islaamka qaybaheedii kala duwan. Waxa uu tuuladii markii hore ka ambabaxay uu ku soo laabtay asigoo da'diisii lagu sheegay 29 sano. Intaasi kadib waxa uu gudagalay inuu dadka baro diinta Islaamka ee uu soo xambaaray. Muddo dheer kadib, 1991-dii ayuu u soo hayaamay dalkani Kenya, xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. 2004-tii ayuu dib ugu laabtay tuuladii, halkaasina wuxuu ka sii waday khidmada diinta Islaamka. Siyaaradan oo noqonaysa tii 11aad waxaa soo agaasimay qaar ka mid ah talaamiiddii ka xambaartay diinta Islaamka. Ku dhowaad 49 sano ayuu ahaa macalin iyo weliba sheekh darseeya diinta Islaamka. Macalinka 2004-tii ayuu dib ugu laabtay tuuladii uu markii hore ka yimid, halkaasi uu ka sii waday khidmada diinta Islaamka. Ugu dambayn muddo dheer ayuu usoo khidmeeyey diinta Islaamka. Ugu dambayntiina 2015-kii ayuu ku geeriyooday tuuladaasi Manaraani ee ku dhow magaalada Raaskambooni ee waddanka Soomaaliya. Siyaaradiisii 11aad ayaa lagu qabtay Masjidu Tawfiiq ee xerada Xagardheere.
يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا فلله الحمد والمنة. Allagii noonin doordii ini annaka ka mid nagano Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam umudis ini annaka ka mid nagadno allihii nin dooradii Allaha saka mahadsan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. May weeli waa annaka aqlagaanada iyo awoodanadan uun kulukooyo korna ma ah, waa fadlun min Allaahi oo biraa tiran. Mar lamaad haddana hanoo kulmi. Afdalu lbiqaaci ila Allahi masaajiduha waa nabigu leeya sala allahu calayhi wasalam. Buqcadii noocaas hayti Ilaahay agtislanka jiilan badnaay, allagii haddana hanoo kulmi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Unuga diinaar iyo dollar iyo walkala una iska dabagalaana injarna ini anaka noolayno kitaabka munasilka musharafka mucadamka iyo ciduhum baarti sharafta ayada lata. Insha Allahu sidii sheekhayba marka iclaami ini marka Qur-aanka munasilka fadiiladiis iyo iduhum baarti derajada Ilaahaysii waa la tira koobo korma ah, laakiin nugdi yar inuun haka qaadano inta Ilaahay noo karsiiyo. Ilaahay mayna leeyahay jala jalaaluhu, Ilaahay kor weelay oo derajo sarsare iyo deersii waa kuwe kuwa marku rumay bimaa yajibu bihi liimaan aylaku kor weelay marka idi marka Ilaahayba un rumaynaba gaaladii iyo fusuqadii kulli may ka sharaf badantaa in isku dhawaynee mu'miniinta iyo ka sharaf badan. Hase haato mu'miniintii haddana miisaan markii li shal saaray iyo shal taban. Waaladiina uutul cilma darajaat, kuwa markii Ilaahay boqorka ee kitaab shay munasilka dhaxal sii lafdan wa macnan oo haddana ka camal fali oo an khidmeeyay Ilaahay an ku dhawaaday Ilaahay marka maraatib oo kuwii kala la sii middo ka sarsarayto Ilaahay marka deersii.
Waaladiina uutuu lcilma darajaat. Derajooyinkaas Sayidina Cabdillaahi bni Cabbaas, xabru haadihi alumma, markii asaga sifraay aayadda may balliyaa kamaa beyna kulli darajatayni amaa beyna kulli darajatayni kamaa beyna asamaa'i waalard darajaatin yaa la dhahay. Marka la jamci caqaluljamci halaatha, sida marka waay mashhuurka ah. Marka ninkii hal tilaaba ama hal dereji ka dheer maalinta qiyaama ini asaga iya ruux sida marka anaka hidogo hadda un fiirino oo kale hidogo hata ra'yul cayni wal yar yar yani leeyin sooma jurmisho Ilaahay ba sheego kor jala jalaaluh, laakiin iniyoo sareeyan may ka aqoonsadaasa ini iyo wal yar yarba iyo iyinba. Marka mawaadicda bersho markii asaga sidaasay asaga dhahi ruuxu caalimka ah kitaabka humba munasalka humbaarsan oo ka camal falo dadka kale mayba ka deraja sareeyo waleya marka 100 daraja, 100 derajo. Haddii hali deraje markii ruux kor intilaabay maalinta qiyaama sida marka simadiyo ardada qof shal saaran haddii marka la shalahay ninka haddii 100 derje in sii tilaabay may malayasa marka tabi ninkaas xaalo Ilaahay lay ogsanyo ka jira. Markaas ruuxu marka sidaasay oo kale kitaabka munasalka uhunbaaro xayan wa mayitanba asaga kiila noola intii marka asaga noolay nuxus wanaagsan iyo taariikh wanaagsan iyo ku noolay.
Waxayna munaasabadda ku bilaabataa subac lagu subcinayo Qur-aanka Kariimka qoolka Eebe, kaasi oo soconaya muddo dhowr maalmood ah.
لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. أم يقولون به جنة بل جاءهم بالحق وأكثرهم بالحق كارهون. ألو اتبعوا الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض
Macalin Jeele oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadda lagu xusayey Allaha u naxariistay Macalin Xasan Cusmaan Muudey ayaa munaasabadda soo xiray, asigoo u mahad celiyey guud ahaan marti sharaftii munaasabadaasi kasoo qayb gashay.
Insha Allahu tacaala, awalan waxaan mahadinaynaa Ilaahaygii nagu kulmiyey beytkan, salaada casr jamaaca aan ku tukanay, haddana ictikaaf aan kusii fadhino. Waa alxamdu lilaah, waa nimco weyn, nimcadaasna in laga shukriya ay u baahan tahay. Alxamdu lilaah. Walaalayaal, waxaan joognaa gebagabada xafladda siyaarada macalinkeena Macalin Xasan. Siyaaradan oo sanad walbo aan ku qabanno halkan Masjid Tawfiiq, xerada Xagardheer. Ziyaaradan waa ziyaaradii 11aad. 11 sano ayay soo socotay ziyaarada laga bilaabo macalinka dhimashadiisa. Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa awalan Ilaahayga nagu kulmiyey halkan sanadka intaasoo waktina na soo gaarsiiyey. Thaaniyan waxaan u mahad celinayaa culummada marti sharafka nagala soo qayb qaatay xafladda ayaan u mahad celinayaa. Dhammaantiina khayr badan Allah idin siiyo, ajri xasanaadna Allah idinka siiyo. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan dadkii ziyaartan ka qayb qaatay, xoog uga qayb qaatay, xoolo uga qayb qaatay oo nagu garab istaagay. Dhammaan xaajaadkooda Allah sakhiro. Ilaahay idinkii sanadkan sanadkiisana khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Macalinkaa la ziyaarinaya isagana ajar iyo xasanaad, qabrigana rawdatu min riyaad aljanna Ilaahay ha ugu dhigo. Dhammaanteenna Ilaahay dembi dhaaf Allah na siiyo insha Allahu tacaala. Anigoo ku hadlayo ma aragtay qabanqaabada ziyaarada guddigeeda, macnaha afkooda ku hadlayo, halkaasaan kusoo qatinay xafladdii sanadkan 1446 hijriyada, xagga miilaadigana 2025, halkaasay noogu qatimo tahay.
لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
إن